Hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwaan furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daar Calisow baan u sheegaya dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Calasow u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ani waxaan ugu jawaabay, masaajidkaas baan ku tukadaa, Amsterdam Noord baan deganahay, u sheegan dariskana kusina u sheegan dhahay ii imaadaan. Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabi jirayba dulmigaa.
Waa barnaamijkeena imtixaanaha aan si toos kuula wadaagi jiray. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, naga mid noqo, nagu soo biir. Haddaadan hore noola joogin, gambaleelka furo oo subscribe si naxariis la noogu saar.
Aniga qayb ha.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay website, la waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu soo Baltok iyo balaayo wax.
Maamada laadarada Daahir way ka dhuumanaya dadka inuu ugu bootaynay gabar. Daahir waa ka dhuumanaya dadka inuu ugu bootaynay.
God have mercy upon us.
Daahir yaa cilaad. Daahir waa ogaaday inay kacsanayso. Maxaa u malaysaa aabihiis imise aabihiis iyo dadkiisa loo bootay? Daahir oo wadan la joogo bahalkii ah loogu booteynayaa. Imagine aabaha Allah u naxariista iyo dadkiisa waxa lagu sameyn jiray. Laadarnimo waa dhamaatay meesha. Soo marka maamada laadarada laadarka kale inay
Inaan ku laalaabto oo taas dee waa yaaba ogol, soo maaha?
Waay.
Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba in gabadha halkaas ku dhalatay. Haddii alla ku hawsha taas ayadaa oo caddaysay. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay. 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtid?
Waaye.
2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la Muqdisho.
Waaye.
May fahanteen?
Waaye.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, inay labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas iigu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda?
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aaboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaye.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaye.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay
Waaye.
iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu Dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaare Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii. Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yaryar oo dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqalka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadh.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Layla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore isla waddadiibuu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya, waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soomaa, banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur iyadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa, anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, meeshaan ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo ay tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii iyo
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Ahaa iska bacda duhur. Waxaa jirtay wax la yidhaahdo marka la qadeeyo.
Weligay kuma fakerin waalid Soomaali oo saan u naxariis daran inuu jiro. Weligayse kuma fakerin waalid Soomaali oo saas u been badan inuu jiro. Inaa war Soomaalida Ilaahay kama baqdeede. Hadda waa kan markii sheekada gabadha ee soo baxday oo banaanka ee keentay aa la kala dhuumanaa. Aniga ma aqaan, weligay ma arkin ee ku leedahay. Inaa lil arbeen badanaa. Gaaladay ka baqay, waxay is leedahay amaa lagu xiraa. Gabadhiyaa soo qasabtay oo nolosheeda mustaqbalkeeda ku dheeshay mugta. Gaala Ilaahay waa ka baqi weyse. Fiiriyaa, waalid dhan waa 80 jir waa lagu leeyahay. Ilaahay waa ka baqi weyday, hadda gaaladay ka baqay. Subxaan Allah, waaba qariib. Hadda macnaha qabrigay u dhowdahay. Markii la wareystay maamada waxayba taagan tahay anigu ma aqaan, weligay ma arkin. Inaa lilah. Laakiin waxaa ogaa kulaha inaan waxyar ku cacaabi jiray. Teeda kale waxaa kaaga daran gabadhan horta in lasoo qasbay oo lasoo wado waa iska caddahay. 13 jir ayadoo ah Xamaraa la keenay, waa lasoo qasbay, sharcigeeda laga qaado. Taas way caddahay, qof walba kama qarsano. Oo maxaa yeele gabadha meeshay ku dhalatay macluumaadkeeda dhan waa soo helay aniga, birth certificatekeeda soo helay. Okay, waxaa kaloo marka isweydiin mudan, maamo kalaa soo baxda, waxay tiri wiilka iyo ayada markay isla aadeen waa isla fagteen, waa isjeclaayeen, waa isguursadeen. Taasna waxay been ku noqonaya oo ay ku suurtageli karin gabar 13 jir ah oo qurbaha ku dhalato oo luuqad Soomaali aanan si fiican u aqoonin, xitaa haddee taqaana xataa aanan si fiican ugu hadli karin, in lasoo wado. Systemka Soomaaliya wax ka jira inay ogeen, in lasoo wado qof Soomaaliya ku dhashay, see jecel ugu qaaday by, yacni, I don't know, by quick see janis jecel ugu qaadi kartaa? Aqli wax aqli galaan aniga fiiri, xoolo manihin mugta adi. Yacni gabadhaa soo waday oo say wallaahi oo af Soomaali aqoon, dhaqanka Soomaaliya waxba ka aqoon, waa soo wada, Xamaraa keentay, wiilkii isla markii jeclaato, waa la baxsaya miya? Waxaas aniga dhaadhiciye. Teeda kale Soomaaliya gabadha sababta loo keenay waxaasoo dhan weeba caddahay, waa soo qasabteen moo. Dadkan qurbaha joogo oo gabadha sharcigeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ayadoo yar 13 jir inuu adduunka waalidkaaga haddoo dhinto cid kaloo ku rabta malaha. Gabar aabaheed iyo hooyadeeda dhint, war hadda wax saas u galaa waa hooyadii la dhalatay, hooyada ayada dhashay, maamadii la dhalato waay oo mataano ee weliba aa lagu leeyahay waa mataano. Hooyadaa walaasheeda mataanteeda saas oday ku gashay adduunka qabiili ah wax ka sugaya. Marka habaryartaa adiga hooyadaa la dhalata mataanta la ahayd hadday saas kuu gashay kabar ee qarashaad kugu bedelatay, xitaa hantidii aabaheeda lahaa waa la qaybsadaa lagu leeyahay. Bismillah, ummad saan dulmi ugu heshiinay nolosheeda ma arkin walahi. Soomaalida sharci le ka baqaan mooye Ilaahay kama baqaan. Kawar islaamnimadan afkay ka sheegtaan. Acuudu billah, Ilaahayow dulmigan raali kama ihi. Ilaahayow Soomaaliya meesha lagu cadaabayo iga ilaali. Subxaan Allah, warjaaw.
Waryaa soo cararayna caafimaad qabtaan barajina. Soomaalida waa FBI. Soomaalida waliyo bila waa dad aan nixin. Kiiskii gabadha Laylo aa wada ogeydeen, inkastoo marka hore anagu aan ku wareera aana ka hadlin, maxay ahayd waxaa kiiska kusoo biiray sheeg, maxay ahayd Xanaan Shidane. Xanaan Shidane waatay hadda ka hor ka hadashay qisadii Xanaan Shidane iyo qisadii gabadha waa la isku keenay. Interviewgeeda xataa dib baa hadda TikTokta loo soo dhigay. Daahir Calasow waa xalay Xanaan wacay, wuxuu ku dhahay qisadaad ka hadashay iyo qisadan way isku egyihiin, qofkaa ka hadlaysay gabadhan habreerteed miyay ahayd? Waxay tiri ma rabo inaan qisadan ka hadlo, maxay ahayd arrinkaa inaan ka hadlo ma rabo. Iyadii baa isdhexgelisay arrinkaa Daahir inaan ka hadlo ma rabo. Teeda kale wax 25 sano ka hor aniga ku dhacay bay ahayd camal. Dee qisadanba 25 sano ka hor bay dhacday, 2002-dii bay gabadhu sheegaysaa, 2001-dii. Waxay dhahday inaan ka hadla ma rabo. Haddaynan labada qiso isku mid ahayn, maxay u diidaysaa inay ka hadasho? May dhahdo anigu saasay wax u jireen, saasay wax u jireen. Inay wax qarinaysa halkaasaa looga jeedaa. Iyadaana isku dishay cadaanka. Soomaaliduna waxba kama dhumaana, fiidiyoyadii bay dib usoo fureen. Naagtu ka hadlaysa, islaantay ka hadlaysa waa isku mid. Gabadhan Laylaa wata dhehayso aniga markii la ikaxeeyey dharkii aan qabay dhar u eg bay naagtu soo qaadato, goonadaa soo qaatayo, waxayga waxa u eg bay soo qaadata. Gabadhaana waxay leedahay markii la keena aniga gabar iska reemiyo calaaday ahayd, naagtu way iga faanaysa inaan iska reemiyi ahaa. Dharkii la ii xiray dhar goona jexjeexan buu ahaa, timihii kalar baa la ii mariyey. Gabadhaas in loo ekeysiiyey waa loo jeedaa kiiskii dhan. Marka gabadhan waxa weeye halkaa ka cad gabadhan in lagu soo kaxeeyey waxeedii sharcigeedii. Ma fahamti? Adduunka inaad social mediaha noloshaada la wadaagtid oo wax kastoo adigu aa leedahay aad social mediaha la wadaagtid iyo interviewyo aa iska bixisid, tanoo kaleeta sabab u tahay, sababtoo ah kiisas waaweyn baa kusoo geli karaa. Mararka qaar waxaa kusoo geli kara kiisas dil ah xataa, oo wixii hadhow cadayntii social media yaalla anytime baa la keenaya. Marka ina leeyahay waxyaalaha aad ku hadlaystaan iska fiiriya, saan oo kaleeto weeyo. Hadda way ku dhex jirtaa Xanaan. Xanaanay, adigu dembiga gabar yar baa tahay, waxaa la keenay naagtuna mukhalasad inay tahay habarteed way sheegtay. Adigu Kaliya waxa runta inaa ka sheegtid ba arrintaan uga u bixi kartaa. Haddii aadan runta ka sheegin, kiiskaaneeto kusoo fadhiisanaya, dacwadana waa soo gelaysaa. Laakiin haddaa kiiskaa iska baraxday, gabar yaroo lasoo kaxaystay aad tahay, sheekada sidaa marka hore u sheegtay aad kiiskan u sheegtid, gabadha maskiintaana u garab istaagtid, dee walaal, maxaa kiiska meelaha kasoo gashid ma lahan oo xumaan ah. Laakiin haddaa qarisid oo istiraahda naagta u dood, ogow xumaantu way ku dhex fadhiisanaysaa. Anuu saasaa ku dhihi lahaa. Gabadha Leylo sheekadeeda qofkaan ogeyna de waa wada ogtihiin, TikTok bayna kaga hor imaatay. Gabadha Leylo habaryarteed baa celisay. Waxay ku dhalatay Ingiriiska. Maxay tahay Ingiriiska markay ku dhalatayna, iyadoo yarbaa hooyadeed wadankii tagto, hooyadeed wadankii bay ku dhalatay, ku dhimatay. Sharcigii hooyadeed baa habaryarteed kusoo dhooftay. Iyada gabadha Ingiriiska lala joogay. Kadibna habaryarteed baa gabadha iyo 12, 13, 14 meelahaas jirta celisay. 90 iyo 89-kii gabadhu dhalatay, 2001-dii baa wadankii lagu celiyay. Gabadhii nin baa lagu daray, sharcigeedana dad baa lagu soo dhoofiyey oo lacag looga qaatay. Gabadhiina halkaas baa 12 ciyaala ku dhashay ninkii. Ninkiina halkaasuu ku abiyuusiyo ugu dhibaateynayay tiri. Laba ilmood waa ka dhinteen, 10-na way haysataa. Heer waxay gaartay bay tiri, habarta iyo waxaba i dilaan, banaanka xataa la iisoo saaro boqolaal jeer. Markii dambeeto banaanka markii loo soo saaray, hadda iyadoo naag weyna, reere daris ah baa caawiyey. Gabadhoodii dibadda ka timid baa soo kaxaysay, Nairobi baa la keenay. Gabadhii interview bay bixisay. Interviewgeed baa Soomaalidii oo dhan u kacday. Waxaa lasoo helay gabadhii iskoolkii dhiganaysay, waxaa lasoo helay gabadhii isbitaalka ku dhalatay. Adig gabadha hadda hawshooda waa lagu jiraa. Insha Allah inay guuleysatana waa u rajeynaya, guul baa u rajeynaya insha Allah.
Waryahay, soo yaaca dhamaanta, waa ina salaamayaa. Meeshii Puntland ahayd dee dabaaldegii qarnigaa ka socda dee, meeshii indhihii caalamka o dhan hadda Puntland bay hayaan. Maantay Puntland, calankii Puntland baa saa ul babanaya. Waxa weeyaan, sidaa ogtihiinba dee, 1-dii Agost baa loo dabaaldegayaa. Ninkii maxay hayto BK ahaa, Maxamed BK, oo heestii adduunka usoo qaaday oo Puntland adduunka u jecla, annaguna waa jecelnahay, rabay inuu imaado. Horta waa ka xunnahay inuu ka baaqday. Wuxuuna sheegay sababo badan inuu u dagaalamay inuu Puntland tago, laakiin ay u suurtoobi weysay oo uu imaan waayey. Waa ka xumahay inuu imaan waayo. Reer Somalilandow, suutaanu isleefleefaynay, suutaanu ayaan dhaxal shaaribaha iska leefaynay. Maxay tahay in fanaanka laga hor istaagay inuu Puntland imaan waayo? Because wuxuu dhahay dhib badan baa kala kulmay, dib baana ka sheegi doonaa. Taas waxay tahay in loo diiday inuu Puntland tago. Sabab maxay tahay? Reer Somalilandow, adeer nagama dhaxayntan leefleefkii micnihii waxba kama jirin miya ayaanti dhaweyto? Dhanka kaleeto, reer waxaa ku yidhi meel kasta ummadii ahayd, Jabuuti, Muqdisho, meel kasta la iskaga imaaday. Meeshii Garow ahayd waa cerceraysaa. Jarmalka xataa Shiino Coley oo ka tegay baa halkaa nagu matalayay. Meeshii Puntland ahayd waxaan ku yidhi inaba caadi maahan. Hambalyaa ina leehay, qalbigayna ka ogsooni Puntland oo nabada, Puntland oo dabaaldegaysa. Marka arka markasta qalbigaa ii dega, waa ku farxaa dadkaygii, shacabkaygii, madaxweynahaygii noolaada. Laakiin midaa rabaa inaan dhaho, dhalinyaradii reer Puntland ahaa oo tiktokarada ahaa oo meel kasta joogay oo cabanayay in laga kor hoos guuro oo laga dhaqaajiyo oo meel kasta ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Qadan Qaran baa soconaysaa la yidhi, xataa joogta meel kasta inta laga keeno tiktokaradii, ayagana loo jooqi waayo oo lagu bahdilo oo aamus lagu bahdilo, wax qurux badan maysan ahayn. Waxay ahayd hadday madaxweynahoodii iyo shacabkoodii ay madaxweynahoodii ka cubteen iyo dowladooda ay ka cabteen, in hoos loo fiiriyo oo dhalinyarada lala hadla bay ahayd. Sidaan si qurux badan ma ahayn. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo inta madaxweynaha ku hareeraysan xaaladda dhalinyarada inuu dib u fiiriyo, because waa dhalinyaradii Puntland, waa shacabkii Puntland, waa tiktokaradii Puntland, waa caankii wadanka. Ayaga laftigoodii yaan la bahdilin, ha la ixtiraamo, dibna ha loo fiiriyo wadankuna. Maasha Allah, sanadka dambena waa in la dabaaldegi doonaa. Noolaada. Dee calanka Puntland ha laga garto meel kasta. Intii noo soo hambalyaysana waa mahadsantihiin. Calanka ha laga garto, TikTok ha laga dhex arko. Hambalyo, noolaada.